Odayaasha waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo degmada Balidhiig oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Kubra Xaaji Xasan, iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay ciidamo boolis oo ay sheegeen inay goor habeennimo u daateen gurigeeda. Fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay falkaasi. Waxay kaloo ay sheegeen in taageero cod iyo cududba la barbartaagan yihiin musharax Kubra Xaaji Xasan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ragga jooga ee umarada ah nimaanaanu tegin ma jirin. Nin waliba wuxuu yidhi anaguma warkaa ma hayno, warkaa ma hayno. Dowladda sare waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa, waxaasaa nagu dhacay, waxay nagu qabsadeenna ma hayno. Gabadh musharaxada oo baastay wax allaala wixii qawaaniin ahayd, sharcigeedii dhammaysatay oo la sugay oo laysku raacay ayaa la weeraray. Garan weyne falka intaa leegi meesha uu ka socdo, falka intaa leegi meesha uu ka socdo maanu garan. Waxaanu idin ogeysiinaynaa halkaa waxa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun, oo dowladda ku foolxun, oo dadnimada ku foolxun, oo doorashada ku foolxun.
Laakiin annagu markaanu nahay Ismaaciil Cumar, markaanu nahay qaybta Ismaaciil Cumar ee aanu ku hadlayno codka haweenka ku hadlayno ee codka maatada aanu ku hadlayno, maanta waxaanu u digal roganay annagaan dadna caayayn, cidna maagayn, cidna durayn, wadani baanu u digal roganay. Waxaanu nahay dadkii 10-ka sannadood Kulmiye ka shaqaynayay, cuduuddii soo saartay baanu ka mid nahay, dadweynihii soo saaray baanu ka mid nahay. Dhiig iyo dheecaan iyo dad iyo dunyo waxaanu siinay Kulmiye. Maanta waanu ka diga roganay. Kubra Xaaji Xasan, Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaanu maanta isku garannay. Haddaanu haweenka afka haweenka anagoo ku hadlay oo horyoolkoodii ah baanu isku afgarannay inaanu soo saarno.
Waxaanu ka cabanayna, waxaanu u qabnaa sida tani inay tahay wax dawladdu isla og tahay. Markaa waxaanu u qabnaa sida tani si laysku wada ogyahay oo dee sidan ku soconaysa mana wanaagsana. Dadka waxaanu leenahay arrinkaa degdeg waxa looga qabto oo ha la eego.
Hadda haddaanu nidhi gabadh baanu dooranaynaa, maxaa loo daba socdaa? Waxay 12-ka habeenimo inanta loo soo dhacayaa, ma nafay goysi? Wixii ay dembiye ay leedahay war cad ha lala yimaado. Waxa weeye askarta yaa maamula? Ma shacabbayo annagoo dires xidhannay? Wixii maamulaya ha la helo. Askartu hadday khaldan tahay oo laaluush la soo siiyey, ha laga dhiga xilka. Hadday Kubri leedahay dembina, warqad cad oo caddaan hana la siiyo. Xorriyad bay magaalada ku maraysaa. Iyadoo xidhan baanu codaynaynaa, iyadoo dhoofsan baanu codaynaynaa, iyadaanu rabnaa. Baxaya inantayadaas aan halkaa nala joogin hadda xorriyada noogu marta magaalada.
Musharax ayagaa aanu wadanno waa mid soo dhammaystay wax allaale wixii uu lahaa hawl dibad iyo gudaba, waa mid u hadal beelay, waa mid lagu kalsoon yahay, qof mudakara oo dalka iyo dadkiisa wax u qabanaya oo shiraban, horena ugu qabtay imikana qabanaya. Waxaana calqadaynayana waanu ognay, waxaa calqadaynaya waxaynan ka sharaxnayn Kulmiye. Kulmiye daa'iman baanu u shaqaynayna oo u sharaxnay oo dhisayn. Xusbigaa ay ka sharaxan tahay ayaanu haddii Alla ka dhigaayo dooranaynaa oo u jeednaa. Kii hore waa naga dhan tahay, intii aanu dooranay waanu dooranay, ceebna odhan mayno.
Wax soo weeraray ee musharaxa gurigiisii yimi, waxa gobolka joogaa kama warqabno, caqli maaha. Waa adigiyo jooggaagu warmaysu haysaa. Waxaa weeye wax kale ma jiraan. Musharaxa ah haddii aanay dawladdu aanay wax ka qaban oo musharaxaa soo baasay magaalo madaxdii ka yimi oo aanay taa joojin, musharaxu musharax gobol weeye, waa musharax reer, waa laysku dhacayaa, adyadna loogu iman maayo. Wax caddaana, dembi caddaana waxaan ahayn, adyad haddii laysaa ugu tago waa laysku dhacayaa.
Horta marka hore Somaliland hadday tidhaahdo qofkaan Kulmiye ka sharaxnayn waa la xidhaya, hadday tidhaahdo ti afweynun baa ku dhacaysa. Weyaan waanu ka guuray, waanu ka guuray, Wadani baanu guuray, Wadani baanu guuray, waanu ka guuray, iyadaana na rartay, iyadaa toos noo rartay. Waxaa weeyaan maanta laga bilaabo waanu ka guuray. Ka waa musharax weeye, waa musharax sharciyeysan weeye.
Xukumaa waana la xidhaa waana la eriyaa inta la qabanayo. Ha yeeshee waxa dhacday in aan wax allaale wax waarana iyo wax warqadoo lagu xidhayo iyo wax xukuumadda ka soo baxay inaanaan haynin. War haddaannu dembi leenahayna dembigu ha nugu caddaado, haddaanaan dembi lahayna dee ilaa dadka kalaba wadan iyo cudba waa ka sharaxan yahay. Haddii ninku aan Kulmiye iska sharax, hadduu kabcada dumiyo, ninkaa Kulmiye iska sharaxin ma kabcaduu dumiye? Markaa Kulmiye ahaanunbaa anaga nolo eryanayaa baan filaya. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, waxaannu ka codsanaynaa falkaa hore ee nagu dhacay.
Waa laba jeer gaadhiga iyo hablaha iyo xaasaska la xidhay aan iyadaba ahayn. Waa wax jira. Waxaannu idinka codsanaynaa haddaa madaxii dowladda tihiin arrintaa inaad si weyn wax uga qabataan oo si degdega wax uga qabataan.
Musharaxaddu wix allaale wixii itixaan ahaa nooc kastaba ha noqdeen, dee way baasgaraysa. Haddii aanay baaskarayn dee lama soo dhejiyeenoo lama soo. Waxaannu leenahay waannu ka cabanaynaa haddii ay tahay xukuumadda sare, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiira daaqiga, mushkatiga aanu nahay ee u nahay waa in wax laga qabta.
Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaannu joogno gobolka Togdheer, haddaanu nahay beelweynta Ismaaciil Cumar, waxaanu ka cabanay madaxweynaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta shanta nabadgelyada, fal aan aad iyo aad iyo aad u foolxun oo aanu qaadan weynay oo aan u malaynay inaanu Somaliland hore uga dhicin ayaa xildhibaankaa ku dhacay iyo taageerayaashii. Xildhibaankaasoo ka sharaxan xusbiga Wadani oo u sharaxan beelweynta Ismaaciil Cumar, xildhibaankaasoo wixii sharci hay'adaha dawliga iyo kuwa komishinka ee u sarreeya gooni bay yacniga u taagan yihiin, yacniga wixii xaq loogu lahaa dhammaystiray, shuruud kasta oo xildhibaan laga doonayey isagoo dhammaystiray, xildhibaankaa oo aanan ogeyn wax dembiya oo uu leeyahay, xildhibaankaa oo gurigiisii iyo gaadhigiisii iyo halweydanadiisii iyo shaqaalihii u shaqaynayey intaba bilays uu eryanayo oo aan mar ahayn oo laba isanahay in waxaana lagu daba socdaa ay tahay maxaa isaga sharaxdeen xusbiga Wadani Kulmiye. Anigu waxaan leeyahay waxa weeye dadku waa xusbiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay waxa weeye Kulmiyow dee nasiibkaaga qaad, beesha aanu nahay Kulmiyow nasiibkaaga.
Dhaqaalahaygaanu ku soo saaray markaanu aragnay ee aanu derisnay inaanu xusbiga Kulmiyana anfacayn, inaanu waxbana tarayn, inaanu ku khasaarownay oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn, waanu tashanay. Taladayadii waxaanu ku soo go'aaminay inaanu ka digaroganno dhammaantayaba xusbiga Kulmiye. Inanta xildhibaanada ah ee Kubra Xaaji Maxamuud wax kale lagu eryan maayo. Waxaa lagu eryanaya waxa weeye xusbiga Wadani baad iska soo sharaxday. Xusbiga Wadani haddaan iska soo sharaxay dee diintii kamaan bixin. Qof xildhibaana oo shuruucdii dalku lahaa oo dhan baastay, dabala-aanta haysataa, dhammaan shuruucdii lagu tagayey xildhibaannimadana way baastay. Waa la soo yeedhiyey, way ka waxa weeye xasaaniyad bay huwan tahay. Xasaaniyaddii ee huwaneed dowladdu may eegin. Waxaanu leenahay boodhar baa magaalada laga taagay, boodhar badanoo inantaasi ay leedahay oo 5 bilood lacagtoodii la qadimay. 5-taa bilood boodharkii waa la wada gooyey, waa la wada gooyey, waxa lagu wada dhejey Kulmiye. Boodharkii dhammaan waa laga wada jaray xildhibaanada, Kulmiyaana lagu dhejey. Taasina waa cadaalad darro iyo sharci darro dalka ku soo korodhay.
Dumar baa ragga soo saara, waxaa ku kursiga ku wada fuusheen waa dumar. Waxa weeyaan haddaad dayn weydaan waa soo baxaysaa. Waxaanu ku tashanay haddaanu dumarka nahay inaannu soo saarno. Marka sidaasay tahay, Ilaahay idamkii waan ka rajaynayaana inay soo baxdo.
Aan galabsadayna ma jirto. Gabadhan la doonaya ee dee musharaxadiina waxay galabsatay ma jirto, waxna lagu leeyahayna ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda oo aanaan ka daba hadhaynin wixii nalagu galay aniga inantayda ee nalagu geystay xaawalaydaa sharaxanna lagu iyadana gurigeeda loogu soo daadanayo ee lagu eryanayo, baanu dowladda ka doonaynaa inaanu hello xaquuqdeeda.
Weynaha gobolka Togdheer aad iyo aad baanu uga xunnahay, waananu dumarkaan haddaanu nahayna hoos baa naloo celinayaa. Gabadhaa qurabaa gobolka ka sharaxan, gabadhiina waa leeriyanayaa. Ragga waanu soo saaray saaray saaray, wax faa'iidaana kamaanu helin. Haddaanu dumarka Togdheer nahay iyo hareeraheeda iyo degmooyinkeeda, gabadhaasaanu ku tuntuunsanaynaa.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.